Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa degmada Ufeyn ee gobolka Bari ee Puntland kaga qayb galay xalfad ay ka qalanjabinayaan ardada fasalka 12aad ee iskoolka Cabdalle Ibraahim Hufeyn. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Halkan waa degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari. Galabta waxaa ku qalanjebinaya laguna sogootinaya ardada fasalka 12aad ee iskuulka sare ee Cabdalla Ibraahim Ufeyn, dufcadii 10aad. Waxaa xafladani ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, jaamacadaha iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo ay kulmisay xafladan, kuwaasoo safaro kala duwan ka yimid deegaanada Puntland si ay uga qayb galaan xafladan ay ku qalanjebinayaan ardadan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, laguna barbaareeyey aqoon iyo weliba akhlaaq, kuwaasoo sanadka dambe aadi doona heerkooda jaamacadeed. Waana xafladii ugu horreysay ee sidaan loo agaasimo oo lagu qabto meel ka baxsan laamiyada Puntland oo idil, waxaana doorkan ciyaaray maamulka iskuulka iyo weliba heer degmo, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ufayn. Ugu horeyn, Macalin Geelle, maamulaha guud ee iskuulka Cabdalla Ibraahim Ufayn, xubno ka socday golaha deegaanka degmada Ufayn, waalidiin, Beeldaaji Cali Faarax, gudoomiyaha waxbarashada Ufayn, qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika iyo weliba jaamacadda Badda Cas, waxay dhammaantood hambalyo u direen ardada maanta la sagootinayay.
Waxa lagu farxo waa in la keenaa, waa in la dadaalaa, waa inaan la isdhiganin, waa in meesha laga sii wadaa dadaalkeennii yousa khasaarin aan soo wadnay 4ta sano.
Waxaan leeyahay wasiir, anigoo ku hadlaaya maamulka degmada Ufayn, anigoo ku hadlaaya shacabka degmada Ufayn, waxaan ku leeyahay bal kow horta goortaa istaagto waxaadna tidhaahdaa jaamacaddaan idiin dhisaaya.
Markaas baan anigu ragga hadda ducada anugu hadda waa idin ducaynayaa, laakiin markaan idin hambalyeynayo waa marka aad ka baxdaan insha Allah May 18-keeda imtixaanka. Ilaahay madar khayr qabo caama aan aafa aan ahayn Allahayna siiyo, abaarta Ilaahayna ka saaro, naxariista Ilaahayna Allahayna ku deeqsiiyo.
Waxaa xafladdan meel walba waa looga yimi, Garow waa looga yimi, Boosaasaa looga yimi, miyi baa looga yimi, magaalaa looga yimi. Af Soomaaliga cusub waxaa maalmahan siyaada ku ah. Marka xafladdan shidan intaad barateen oo soo barateen hambalyaan idin leenahay, inta idiin dhiman Allah idin fududayaan idin leenahay.
Waxaan marka soo jeedinaya talooyinkan. Waxaan ku talay in degmada laga taageero xagga dhaqaalaha si ay fursad waxbarasho oo dhammaystir u helaan ardada danyartaa.
Laba kursi oo waxbarasho full ah bay Jaamacadda Bariga Africa idinku deeqaysaa. Kulliyado kaleeto laga yaabo in deeqi ka soo baxdo ayaa jira. Maamulkaan la soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala wixii siyaado ka ah labadaa kursi. Waa mahadsantihiin.
Waxaan filayaa wax hadda idiin dhiman eed sugaysaan keliya waa imtixaankii ugu dambeeyey. Waxaan Ilaah subxana wa tacala idinka baryayaa inuu idin fududeeyo imtixaanku, idiin sahlo.
Docda kale, qaar ka mid a ardada sanadkani dhammaynaysa dugsiga sare ee Cabdalla Ibraahim degmada Ufayn ayaa goobtan ka soo jeediyey aqoontii la baray.
Every end has begun in today might be the last day for some us as a student in secondary school.
حضوركم جميعا إلى هذا المكان ومشاركتكم لفرحتنا التي نسأل الله تعالى أن تدوم علينا وعليكم دائما.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland oo goobtan ka hadlay waxa ay sheegeen in degmadan ay yeelan doonto dhowaan jaamacad iyo weliba goobo dhallinyaradu ay wax ku akhristaan.
Waxa aan kaloo halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan oo idinku soo tacabtay. Waxaan kaloo abaal idinku leh macallimiintii kuwii hore uga tegey meesha iyo kuwa hadda joogaba.
Waxaan leeyahay marka labadiinaas jaamacadood hormuud baad ka noqonaysaan inaad halka kan jaamacad keentaan, annaguna insha Allah waa idinku taageeraynaa. Dugsiyada sare ee Puntland dhammaantood waxaan rabnaa oo aan anigu halka galabtaan ka ballan qaadayaa iskuulkanina uu ka mid noqdo. Haddii aanu lab lahayn, lab baanu samayn doonaa insha Allah. Insha Allah degmadani haddii aanay lahaynna ka mid bay noqon doontaa.
Xafladan ayaa ugu dambeyntii ardada waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen iyo weliba abaalmarino macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyadoo jawi qurux badanna ay kusoo dhammaatay xafladani. Yuusuf Maxamuud, SBC, degmada Ufayn, gobolka Bari.